Dhismahan quruxda badan waa Masjid Jaamac ee magaalada Xudur. Waxa uu marayaa qaybtii u dambeysay. Waa laba dabaq oo isdul saaran. Dhismihiisa waxaa la bilaabay sanadkii 2018. Waxaa si isku tashiya dhismaha masjidka u bilaabay bulshada reer Xudur oo ka qayb qaadashadiisa aan u kala harin. Dad badan oo ahlu khayr ah ayaa gacan ka geystay dhismaha masjidka oo deeq lacageed mar walba usoo dirayay guddiga. Waa sadaqatul jaariya. Ciddii dhismaha masjidka wax ku darsata, Alle ayaa guri uga dhisaya jannadiisa, sida uu inoo sheegay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Guddiga dhismaha Masjid Jaamaca magaalada Xudur ayaa baaq u diray ummadda muslimka ah oo markii hore bilowga dhismaha masjidka ka qayb qaatay in haddana dhammaystirkiisa ay ka qayb qaataan. Guddiga ayaa maanta lagu wareejiyey deeg lacageed oo dad muxsiniin ay soo sadaqaysteen. Guddiga ayaa u mahad celiyey muslimiinta ka faa'iidaysanaya dhismaha beedka Alle una duceeyey.
Widaado kheer doonte Zaynab Maxamed Sheekh Cabdalle Eraw yadad wakiilku ete yamahatantan inkashaantay $600 oo lan haddii hadhii badeen reer Cusmaan Wardheer, weelidiintiyo iyo awlaadiyo iyo ehelsho iyo aadiyo angniyooden. Zaynab hana geysatay lacagdaasin, lacagdana maybuah $600. Taasa tata fadhagan inkashaani intii una weydiyaani hataba nin bilawta, insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum. Masan lana intii walaan dhiibideen, intii on dhiibideen, Ilaahay inka naxariis ingeysi adduunyo aakhirana, intii kuweydiyayan Alla kasii.
Waa masaajidka ugu weyn ee ku yaala gobolka Bakool. Dhismaha masjidka waxaa ku socda rinjiyeyn, hase ahaatee waxaa dhiman oo aan weli la bilaabin minaaradii oo astaanta u ahayd masjidka, goobtii weysaqaadka, derbigii iyo boosanaarkii. Dhaqaalaha loogu tashanayana muslimiinta jeebkooda ay ku jirto. Guddiga ayaa mar kale muslimiinta ka codsaday inay ka faa'iidaystaan dhammaystirka masjidka ka hor inta uusan dhammaanin.
Sasan argo haytan masaajidka ma imbaahanya deerkii wareeg ahaay, hataba ambaahanyi derbigii, boosaneeryaashay iyo musquloogii ambaahanyi, manaaradii ambaahanyi. Intaas dhan madwalku qobday la bilaaway maleh haa qulateenshay iyo weysadiisii walaaji isa jaran. Intaas dhan yalan baahanyi. May horta codsahan jeediyaane madan horreyta muslimiintii madi hore bahantadii oo hoolaj oo hooj oo fikradii unta ka jeeyan intii hatan masaajidkii nin dhamaatiraan, insha Allahu. Hatan ma inta jadiidiyaane masaajidkii, intii masaajidkii rinji la mariyo hay leeday dadka inis erne meel hata xaaladda maraasa siin la socodsiin ya hata yahasiinka duubahayn arrintan dadki banaanka jar ilankii guda roogo masaajidka hata baahidiis taalla. Walaalayaal, masaajidkii hay ha dhammaastiroy.
Magaalada Xudur waxay ku jirtaa go'doon, haddana bulshadeeda ma ahan kuwo isdhigay ee waxa ay ka qayb qaadanayaan dhismaha goobaha danta guud iyo meelaha lagu cibaadaysto, sida Masjid Jaamac ee magaalada Xudur. Dadka Alla wax siiyey weli fursado ayaa uga bannaan ka qayb qaadashada dhismaha Masjid Jaamac ee magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.